Maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa ka qayb galay furitaanka tababar aqooneed ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka Somaliland soo qabanqaabisay oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha, wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada gobolada bariga Somaliland ka howlgala. Tababarkani oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa ujeedadiisu tahay tayeynta, dardargelinta iyo wanaajinta wax soo saarka gobolada bariga Somaliland, waxaana bixinayay madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Caqli Haadi, oo ah rugcadda ka mid ah rukumada adag ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababaradan.
Wasaaradda siyaasaddeeda iyadoo ka duulaysa, halkii kolba qof loo kaxayn lahaa Hargeysa, waxaa la keenay siyaasada ah maamul daadejin. Markaa gobolladii bariga oo dhan baa halkan la iskugu keenay. Waa 15 wariye oo iyo farsamo yaqaano oo ah shaqaalihii gobollada bariga. Waxaana loogu talagalay in tababarkan ay qaataan si ay u gaadhaan ama ay la level noqdaan wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada jooga xarunta. Markaa tababarkan waxay ku baranayaan habka cusub ee loo edit gareeyo barnaamijyada wararka, warbixinada iyo idaacadda. Tababarkan oo ay ku baranayaan softwareadii ugu dambeeyey ee adduunka imika laga isticmaalo.
Isuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta ee gobolada Togdheer, Sool iyo Saraar ayaa ka mahadnaqay tababarkan markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Togdheer, iyagoo tilmaamay dadaalka iyo korukaca ku yimi tayada wasaaradda intii uu majaraha u qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee xaruntan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer lagu qabto tababar ay qabato wasaaradda warfaafintu, islamarkaana lagu tababaro shaqaale kala duwan oo ka kala yimi gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo u shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Waa markii ugu horreysay. Waan uga mahad celinaynaa hoggaanka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii waxaanu leenahay annagu 300 kilomitir baan Laascaanood ka soo socday, Xaysimana 300 bay naga sii shishaysaa. Waxaan leenahay markaa marka xigta waa in annaguna Laascaanood haddaanu nahay aanu martin gelinaa gobollada bariga.
Tababar muddo 7 cisho soconaya, annagoo ah saxafiyiintii gobolada bariga ee wasaaradda warfaafinta. Runtii ilaa lix gobol baa halkan isugu yimi gobolada bariga. Waxaanu ku qaadan doonaa tababar kor lagu qaadayo xirfadda wariyaasha warbaahinta dowladda ka howlgala ee gobolada bari. Runtii waa tababarkii ugu horreeyay noociisa oo kale ah, waxaana arrintaasi ku dhiiriday inuu sameeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa uga mahadnaqay wasaaradda warfaafinta maamul daadejinta ay samaysay ee gobolada bariga uga faa'iideynayso aqoonta iyo tayada wanaajinta shaqaalaha ka howlgala.
Waxaad kulliba noo ah in maanta gobolka Togdheer uu nasiib u yeeshay inuu hooye u noqdo wixii tababar wasaaradda warfaafinta ay samaynayso iyo wacyigelintu ee qaybta gobollada bari halkan xarunta laga dhigo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda wasaaraddaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa seminaarkan halkan gobolladii bariga loo keenay. Markaa sidaa darteed inay ka faa'iidaysataan aqoonta halkan ay xambaarsanyay madaxa tababarada iyo xubinta kale la socota.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.